Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay baa mahadle. Aynu 32 sannadood calankaynu u samraynay aqoonsigiisa ayaa maanta, walow aan weli lagu dhawaaqin, la rajaynaya idamka Ilaahayna lagu dhawaaqi doono. Dowladihii jaarkeenna ama aynala wadaagayay magaca Soomaalida, marooro dilaaca ku dhacay 3 maalmood oo uu asiibay sanadka cusub ee bedelay sanadkii madoobaa, sanadka uu bedelay sanadkii madoobaa ee inoo soo maray oynu 3 maalmood kaga jirno. Dowladihii jaarkeenna ee markii hore ee dagaalka sokeeye ka socday gobollada Somaliland qayb ka midihii moodaynay inay walaalaheed yihiin, waxa ka soo yeedhay waad ogtihiin. Halkan wuxuun baan maanta u taaganahay madaxweynaha Somaliland in la soo dhaweeyo, guusha uu sidana in lala soo dhaweeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna xalay toole ilaa shalay wixii ku dhacay aynu ogay. Wuxuun baan halkan usoo joogsaday anigu khaasatan inaan u yar jawaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu noqday dabagaalihii yidhi abeeso dushaasaan ka qabaa. Wuxuu moodayayba Somaliland inay isaga u xidhan tahayoo uu dushaa ka qabo. Waxaan u ahaa ninkii noqday baadida baadida kaa maqan nin baa kula daydaya, daalla kaa badan inaad toosana aan doonay daayin abidka. Waxaan leeyahay Xasan Sheekho, waad fashilantay. Waxa alla waxaad noogu maqan tahay ama aad noo haysaana ma jirto. Badaha Somalilandna Somaliland baa leh, adiga laguma daba fadhiyo. Tii hore la bixiye la kireeyeyna laguma daba fadhiisan. DP World tii laga kireeyey laguma daba fadhiisan. Ta maanta Etoobiya laga kiraynayana lagu daba fadhiisan maayo. Waanu soo dhawaynaynaa. Dad badan oo Somaliland baa jawaaba ka bixinayey, aragtiyo kala duwan ka bixinayey. Waxaan leeyahay wax magarataa tihiin. Nin weyn oo Somaliland baa habeen dhaweyd xitaa hadlayey oo markii hore iigu jiray buugga dadka dee haldoorka ee la qaadan karo. Waxa weeye dadka aan waxba aan garaysanayn ama wax magaratada ah, Somaliland cid kasta oo aqoonsigeeda soo hadal qaada haddayay ku dhawaaqin, way kuu soo hadal qaaday, waxbay ii tartay. Cid kasta oo guri aan leeyahay kiraysanasana waxaan leeyahay madaxweyne waad ka kiraynaysaa. Gurigaad leedahay dee kulama laha ninka Xamar jooga. Gurigaan leeyahay ilama laha ninka Soomaaliya jooga. Gurigaan leeyahay ilama laha ninka Garooba jooga. Somaliland baa leh, way kiraysanaysaa. Gurigayga iyo dharkaan xidhanayaba anigaa leh. Lasoo weydiin maayo shaarka Somaliland yaalada, la weydiin maayo Farmaajo, la weydiin maayo Xasan Sheekh, la weydiin maayo Baarlamaanka Soomaaliya, la weydiin maayo. Somaliland waxay leedahay baarlaman u gaara, waa dowlad jirta. Waxaan leeyahay Somaliland waa dowlado, way diiday Xamar. Somaliland waa dowlad. Cid kasta oo soo dhawaynaysa aqoonsigeeda iftiiminaysa haddana gaara. Soomaalida waxaa tidhaahdaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa nin 17 danood kugu qaba dan quraad leedaha laga fushadaa. Etoobiya hadday dano badan wadato, danta quraynu ka fushanaynaa waxa weeye dakhliga naga soo geli doona dekedaanu ka kirayno. Aqoonsigay noo wado hore way abaal noogu lahayd Somaliland. Etoobiya waa walaalo. Waxaa kaloonu sheegayaa Soomaalida dariskeenna ah ama Somaliland inta si kale wax u arkaysa, ninka Soomaaliya jooga waxa iga xiga ninka jooga Erer iyo Haramaayo, Addis Ababa ilaa iyo Jigjiga, arrinkaasaa iga xiga. Ka wax ila qabanayaa iga xiga oo binaab ka dhow, nimaan la cunay oo la darsay oon u dhaxay oo i martigeliyey oon magan u ahaa oo na badbaadiyey. Abaal gaaru inagu leeyahay Etoobiya, abaal gaaray inagu leedahay, khaasatan Arabsiyo si gaaray ugu nool yihiin. Hore waxaan u lahayn hala raafo, laakiin maanta la raafi maayo. Shaqooyinkaa wax laga siin doona degmada ayay shaqada la qabanayo ee dowladnimo wax ka qaban doona, saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.